Wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha dastuurka ee maamulkaasi. Waxaa warkani magaalada Jowhar kasoo diray Liibaan Laki.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cabdinaafac Macalin Rashiid, ayaa ka warbixiyey howlaha shaqo ay qabatay wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle sanadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale, wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle waxay kulan la qaadatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Guudlaawe Xuseen, ayna ugu warbixisay howlihii ee horyaalay wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cabdinaafac Cabdirashiid, isagoo arrimahaas ka hadlaya ayaa hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Haddaan ka bixinno warbixin gaaban oo kooban wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasaaraddu waxay isku dubaritaa oy habaysaa oy samaysaa dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sanadadii lasoo dhaafayna arrimo badan ayaa u qabsoomay, waxaanan wasaaraddu ay warbixin kooban oo si xeel dheer loo faahfaahiyey u gudbisay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe, Axaddii lasoo dhaafay. Wasaaraddu waxaa kaloo ay la shaqaysaa wasaaradda dastuurka ee federaalka iyo hay-adaha federaalka ee dib u eegista dastuurka federaalka. Wasaaraddu waxay ku socotaa howlaheeda, waa joogto oo mar kasta cusboonaysiisaa dastuurka dowladda, dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Marka sanadkan cusub waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, wixii isbedela inaan soo dhammaystirno iyo wixii ku yimaado isbeddel maamulka inaan dib u habeyn ku samayno iyo dib u eegis aanan daabacaad cusub u celinno dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay arrimaheeda meel fiican u marahayaan dhammaystirka dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Libaan Cabdille Maxamed, Libaala Kibaan, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.